Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii reer Karnataka kasoo jeeday, ninkii Karnataka kasoo jeeday ee Duniya Vijay la dhahay, saaxiibayaal, ee baryahanba la waayay ayaa Happy New Year kasoo qabta, saaxiibayaal. Filimkiisa Landlord filimka la dhahayo, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay 23-ka Janawari, maalinta Jamhuuriga, in dhankaas iyo Bangalore laga daawan doono. Landlord waxaa lagu magacaabaa filimkan. Waxaa laadar ka ah Raj B Shetty oo timo loo yeelay. Raj B Shetty bidaar bidaar la-aan, tin la-aan muku ogeeno, timaa loo yeelay. Shaarbihiisa waa kaasaa wac. Waxaa la wataa bir qore, waxaa la wataa oo labada dhinac masaarka ahaa la wataa, saaxiibayaal. Istakinkiisa waa u dheeri. 23-ka January ayaa lagu soo dul xardhay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Mar dhexdaas ayuu filim la yimid. Filimka hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin tiyaatarada average ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kasii horeeyey filimkii uu laadarka uu ka ahaay ee Tollywoodka iska lahaayeen ee lagu magacaabaya Veera Simha Reddy oo Balakrishna hogaamiyaha ka ahay. Asagana waxaa waaye laadar awood badan ayuu ka ahay. Hadda marka laba filim ayaa hadda u diyaarsan. Mid wuxuu la wadaa Vijay Sethupathi ayuu la wadaa, Puri Jagannadh ayaa directorka ah. Midna waaba kanaab, hadda kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Landlord ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. 23-ka January ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka Duniya Vijay is come back ayaan leeyahay, saaxiibayaal, oo dib ayuu usoo laabtay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, Allu Arjun iyo asxaabtiisa ama shaqaalaha asaga uu qaaska ah ayaa xaflad tubsada, saaxiibayaal, oo Happy New Yearka lagula dabaaldegayay. Halkaasna wuxuu ugu mahad celiyey asxaabtiisa, shaqaalihiisa, macnaha waa shaqaale asaga uu qaas ah ayuu u mahad celiyey. Weliba wuxuu dhahay: "Labadii sane ugu dambeysay dhibaatooyin fara badan ayaa ila marteen, taasna waa inkaga mahad celinaa." Arrimihii saldhigga xabsiga, kiiskii bahalkii Hyderabad ee shaleemada ee wiilkii yarka ahay oo maaqaska uu kula dhegay iyo hooyadiisa ku geeriyootay iyo marxalado fara badan ayay lasoo mareen tiimkan, ilaa iyo hadeertaana way garab taagan yihiin. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay: "Mar walbo qalbiga ayaa inku hayaa." Xafladana ayuu ku casuumay ayadoo sadka filimka ee 22 la joogo ayuu halkaas ku casuumay. Magacaasna Swag ayuu ula baxa, saaxiibayaal, oo wuxuu leeyahay: "Tiimkeyga mar walbo iyo had iyo jeerba sidaad ii garab istaagsantihiin waan inkaga mahad celinaa, saaxiibayaal." Iyadoo aan ognahay in shaqada filimka duubista ee 22 si adag ay u socoto oo Atlee looga fadhiyo sanadkan kale barkiisa in uu soo gabagabeeyey Juun ama July inuu soo gabagabeeyey ayaa looga fadhiyaa filimkan, saaxiibayaal, si aysan u dhaafin sanadkan dhammaadkiisa ama sankarantii 2027-da, si oo u dhaafin filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagnaa Allu Arjun, Allu Arjun ayaa sii daba dhigaynaa. Allu Arjun waxaan ognahay, saaxiibayaal, filimkiisa Pushpa 2 2024 5-ta December markii la daawanayay filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 800 oo crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, canshuurta ka hor. Canshuurta kadibna 730 crore ayuu kasoo xareeyay. Laakiin hadda wixii oo dhan waxaa fuuqsaday ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh, filimkiisa barabagandada ahayd oo gadaal iyo hore laga riixayay. 750 crore ayay u badan tahay inuu maanta gaaro lacagta nadiifka, saaxiibayaal. Taasna waxay ka dhigan tahay lacagta nadiifka gudaha Hindiya Pushpa 2 rikoorkii u yaalay waa lagala wareegay. Waxaa keliyoo dhiman in 800 iyo 800 oo 832 crore inuu gaaro canshuurta kahor filimka lagu magacaabayo Dhurandhar, saaxiibayaal, si uu rikoorka Pushpa 2 oo idil gudaha Hindiya canshuurta kadib iyo canshuurta kahorba oo u dardara, saaxiibayaal. Filimkan, sorry, filimkan hadda Dhurandhar waxaa la leeyahay lifetimekiisa 1200 oo crore inuu ku istaago ayay u badnaan doontaa. Jawan cagta ayuu mariyey, Pathaanna cagta ayuu mariyey, KGF na cagta ayuu mariyey. Keliya waxaa u dhiman oo aa la leeyahay in Baahubali iyo waxa waa adigu filimka saddexaad oo wuxuu noqon doonaa oo lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal Hindi oo filim Hindi ah, saaxiibayaal, oo Ranveer Singh uu leeyahay oo atoorana uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimadii la dhihi jiray filimada 1000-ka crore gaara waxaa kow ka Dangal oo 2000 oo crore ka tilaabay, filimka lagu magacaabayo Bahubali oo 1800 oo crore ka tilaabay, KGF oo kun iyo bahalkii 160 crore ka tilaabay.
Ayay ahayd sheekada, saddexdaas filim ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa soo dhexgala, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo iyo Pushpa 2 ayaa aan dhehe oo kaalinta saddexaad ku jiray. Macnaha Aamir Khan koowaada, Baahubali ayaa labaada, Pushpa 2 ayaa saddexaada, KGF ayaa afaraad ahay. Marka KGF na waa lasoo maray. KGF waa oo soo maray, wuxuu noqday filimka lacagaha uu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal ee Hindi ay leeyihiin, saaxiibayaal. Waa filimka afaraad waaye. Pushpa 2 weli waa oo horeeya, maadaama 1800 dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Naga Vamsi ayaa mar kale wuxuu cadeeyey, hadda ka horna mar ayuu sheegay, wuxuu yidhi Mad Square filimkii lagu magacaabayey waan sameyneynaa ayuu yidhi. Marka hore Mad ayuu ahay filimka magaciisa qeybtii koowaad, qeybta labaad Mad Square ayaa loo bixiyey, haddana qeybta saddexaad ayaa la sameyn doonaa filimkan, saaxiibayaal. Wiilal dhalinyara ayaa wadeen, waxaana kamid ahaayeen Naga, waxaana kamid ahaayeen, saaxiibayaal, Narne Nitin, waxaa kaloo lagu magacaabayo Sanjiid iyo Shaabun iyo Ram Nitin. Ninka lagu kala saddexda nin, afarta nin lagu kala magacaabayo ayaa Mad Square qaybtii labaad sameeyey, saaxiibayaal. Filim shactaro badan oo tiyaataradana wuxuu ahaay blockbuster weyn ka noqda, saaxiibayaal. Hadda marka Naga Vamsi wuxuu yidhi, oo soo saare ka ahay filimkan Madka, wuxuu dhahay waa diyaar, qaybta saddexaad waa la sameynaa, haddana qoristii ayaa socoto yidhi, scriptiga qoristiisa ayaa socota. Hadda goodhowna waxaa la heli doonaa war fiican oo ku saabsan Mad qaybtiisa saddexaad in la sameeyo, duubistiisana ay bilaabato, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Pawan Kalyan ahay, asagana stylekaas ayaa laga soo bandhigay, innaba caadi maa sida uu xarakeynayo, qorigiisa jabshaha wataa, raadiyihiisa waa wataa. Waxaana la leeyahay filimkan waa remake oo Theri ayaa laga soo minguuriyey. Theri maa qaabkan iyo muuqaalkan lahay filimkii Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay 2016-dii la daawanayo, qaabkan ma lahayn, saaxiibayaal. Dadkuna waxay leeyihiin Theri ayaa laga soo minguuriyey meeshaana. Pawan Kalyan xarakaadkiisa innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Rikoorkiisii arteydkii waagii hore, arteyd baa la iloobahay, rikoorkii waayii hore waa wataa, qorigiisii jabshaha waa wataa. Filimkan, saaxiibayaal, waxay u badan tahay asagana in la daawan doono summerka, xagaaga ama saa u taqaaniin, saaxiibayaal, 2026-da. Dhinaca kale waxaa kaloo ciwaanada ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabay Nivin Pauly, maadaama dib uu usoo laabtay filimkiisa hadda uga dambeeyay tiyaatarada Malayalamka saaran yahay, 60 crore kasii tilaabaya, Sarvam Maya lagu magacaabo ee maalin maalinta ka dambeyso iskordhigayo. Hadda waxaa soo baxayso filimkiisii lagu magacaabayo Baby Girl oo marka hore la qorsheeyey in micnaha dhanka OTT-ga la saaro, ayaa hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan waxaa la daawan doonaa dhanka tiyaatarka ayaa laga daawan doonaa. Waa warbixinada siday u qorayaan, inkastoo confirm ahayn, laakiin marka hore waxaa loo qorsheeyey dhanka OTT-ga in la saaro, laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkan dhanka tiyaatarka in la saari doono, saaxiibayaal, weliba January ama February, bishaan hadda aan ku jirno dhammaadkeeda ama horaanta February ayaa tiyaatarada la saari doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ugu dambeyntii, directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar iyo Shah Rukh Khan ayaa wada shaqeyn doona, sida hadda warbixinada ay soo qorayaan. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa jirta Jailer 2 inuu Shah Rukh Khan muuqaal kooban oo ku lahay. Shah Rukh Khan markuu setka uu jooga ayaa Nelson Dilip Kumar wuxuu la wadaagay script yar asagoo duubaya Jailer 2. Shah Rukh Khanna aad ayuu ugu hela ayaa layidhi scriptiga. Kadibna waxaa soo baxday in scriptigii tiimka Nelson Dilip Kumar loo gudbiyey, sheeko dhammaystiranna kasoo gudbiyay ayaa la yidhi. Hadda waxaa laleeyahay warbixinada waxaa lala wadaagi doonaa ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan bartamaha sanadkan ama kala barka 6da bilood ee ugu horeyso markay soo gabagabowdo bisha toddobaad ku dhowaad ayaa ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan lala wadaagi doonaa. Sidaan wada ognaa, Nelson weli film Bollywood ma uusan sameynin, laakiin dhowr mar ayuu isku dayey. Akshay Kumar ayuu dhowr mar inuu la shaqeeyo damcay, laakiinse waa ay suurtageli weysay. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan marka waxay u badan tahay markaan inuu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan, weliba action trailer aan innaba aan caadi ahayn ayuu u sameyn doonaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan. Waxaana director ka noqon doona ninka lagu magacaabayo Nelson Dilip Kumar. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.